Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Maalinnimadata arba, 28-kii bili koowaad, sanadka 2026, anoo ahaa Sheekh Cabdulaahi Ibraahim Aladisawi, may baa qaadhacay waan ha korjeeda muxaadaro iclaamiya niman isku sheegan intii culmi iyo nimankaasi mayba hogaamiyaye lan deegaanadaas Koonfur Galbeed ku jeed. Maylare magajeena Xasan Alwaajidi mee qaari kaana la kasaayo Nairobi degan. Sheekh Xasan Alwaajidi ma ah ka kale Sheekh Xasan Alwaajidi la eraayo, isuuna deegaanadaasi mayba ku noolyaa Baydhow Yare iyo Ceelasha Biyaha antaasi deganyi saata la ii sheegay. Ma balwaday Sheekh Xasan Kaafi Cilmi lambar 2, Sheekh Xasan Ayuub Abu Ayuub, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriyey yaa biology. Mayba jeediyaan lile muxaadarooyin 15 muxaadarood iyo la aqowday, 15 muxaadarood iyo mayba waa lile magaalada Baydhabo la qorday, boorka salaa ka qorday magaalada Baydhabo la ka qobday lile masaajidka Carabta, masaajidka Jaamac, masaajidka Bombashar, masaajidka Alwaalideyn, dhowr masaajidood iyo mayba hoolka jaamacadda gana xitaa wax ka dari naftee may baleeyin jalsi kaliyin lile. Ma in baahanayn walay hatiyo Baydhabo la saadan mayba xaalu salafi fi Shacbaan, xusnul jibaar, aadaabu طaalib alcilmi, wasiyatu Jibriil Muxamedin sal Allahu alay wasalam, axkaamu shahri Shacbaan wa fadaa'ilih, waxyaabaha sameeyay la saadan. Waxyaabaha sameey banay ku sheekeyn jiraan culimmadan Sheekh Aadan, Sheekh Saciid, Sheekh Bilow, Sheekh Maxamed Biyoley, Sheekh Cabdiraxmaan Shigshigow, Sheekh Cabdiraxmaan Bukrey. Culimmada una deegaanadaas andhaardeen una haysan culimmadii taana yani ku sheekayaan afmaayna ninka akhriyay yoona mayninka bedelideena afmaxatirna ninka bedeli maylile maxaadara hajeediyayaan. Hal mowduuc usay maka jara danqasho oo dadka kaamamka ku noolin boydo biyo NGO boydo micnaha NGO oo raashinga NGO baaburka raashinga antan ayso walaalnimo muslimiinta ay garab isurmo walaas maka jar. May bahgalayana qowlullahi subxaanahu watacaala: walaa yaxuduuna calaa dacmi lmaskiini. Dadka leeray dadkaasaa ku mid in diyaari Muqdisho la kurahay Baydhow la saaday diyaaradaasi alaa qof may buaad markii waa eerta dhacdhi $1000 diirasa, 800 meelasa diirasa hata way ku dhiibi dadkaasaa ku dhiibeen. Mamnuuc waaye anti oo magaalada Baydhabo niman kale inti hanin fadheedana kadaawa kadaaran sidii isugu sinta bilow hata laa dhaafi. Sheekh Cabdiraxmaan Bukri xafidahullah iyo Sheekh Qaarigan Maxamed Sanwiine iyo deegaanadaasi may buaha safar iyo safar dacwadeed anka baxeen la hadla waay way waay. Markaasa dadkii reer Baydhabo meelo shaq ahaan sidana inta isqaawan qaawayan marka culimada ay hadhawaayo leeray markaasayo lacag iyo walaas isku aruuriyeen saasa dadka kan ku dhawaay nimanka kale kaalayo ku qaadaan waa maka jirtaba. Unun geeka inta amaamula wadada xirxirdaya meeliliya sheekh hebel ko Sheekh Xasan Kaafi ko ku faa'iideysan muxaadarada si dhumusunay wala salile meelo kale ma basatan hadalka ma fahmaya likiley. Eedi eedan qaadhay, eedi eedan kuma eedi eeda aan qaadhace. Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye intuu isu Baydhabo seedo meelo may ba kaga qayli. Sheekh Xasan Kaafi sidoo kale intuu kaga qayli. Lanka kale idegsaa Sheekh Xasan Alwaajidi lili isuuna inta meelo seedo dadkaasi hogaami meelo jey haddii hodheyda ama wadamadaasi dhinacaasi la jey meenaha deegaanadaasi Puntland iyo dhinacaas haddii la jey hodheyda ama door kaliga ka nagada wal usuka iimale anta markii looga leeyo fadiilatu sheekh iyo kadaa wa kadaa walaasi liley waa eedi eedan kuhuma reer Baydhabo fariintan la socdaa muxaadaraasna waan ilaa ku qeyb galnay intii hoolka jaamacadda ganaan laabuy masaajid jaama laafa fadheeda nimankaas aysan ku kor barbaranay deegaanadii oo seedo waayan deegaanadii walaasi abaarta ku hadlaan Baydhabo dhibaatadaasay ku tegin. Hata maylin ku baahan yahay mawduucan xusnul jibaari may dada isdagaalsina xusnul jibaari intaan socota sala cala nabiy waa qalad waayo. Mayba ka aadaabu daalibul cilmi may ardayda oo iyo dabka ka shidaayaan oo daaru xadiis iyo markaz sunna buuhaan ardaydaas may walmin sheegana eed eedaan qaadhac eed eedaan ku huma anoo ku hadlo magaca culamaa diinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii oon fahmaanin luqaday fahansiya ay walan sheegay. Teeda kale mayba inta baagan ku daray macallimiinta mayba hay deeraan macallimiinta magaalada Baydhabo qaar dugsiyada Qur-aanka dhikaayaan geeki maraydii 2017 markaan Baydhabo roogi mayba sameeyaan macallimiinta Abi Jamra, Arbaciin Nawawi, Hisnu Muslim, Safiina, kitaabahaas la akhrisaday. Hata mayba leeray mayba gedaal ku barday shishuumow iyo furlaata iyo gedaal ku barday likii macallin walbaba inta kitaabada dhikin khamiisii jamaa galabtay Shariif Gaamay fadhow cunay isgoosiya fadhow suuga hore maray sartay alumar guus hortee fadhow furlaata dalbay shishuumow dalbay walmaala walmaala yani iyo bir kaamaya wala eedeydan kuma usalaata washana. Taada kale may bargaayo raabo iyo barnaamijka oo shilku yar dhiyay oo bilaameyto habreer aniga tamay baabuurko dardare dulmaray ya ay lamada maalmood liray way qayliyay. Taasi ma baahan isku duubanaada Qalad dhiya, qaladkaasna ay ku sabray. Waxyaabaha la sheegay, waxyaabaha
Adiicu Allah wa adiicu rasuula ulul amri minkum waay.
Marka may basin lahaa dhammaantiin barnaamijkan 15tan qodob inti laku bedel qodob laageli walaalo muslimiinta ka dhibaataysan kaamamkaas intiyo naftiyo sadan booqdan ha fiiriyan ha indhendhayan goobo walbarashada intiyo sadan ha indhendhayan aqoontidaha intiyo sadan walhasyan inta salin baahanye intii may jeebsho baawur bajaaj baawur hataa raha fadan bajaaj hataa Baydhabo ay ka kor may raha waayan baawurna tin qaado diyaaro la kori way soo qurxi shalayna may baraayan hotel intii oo nadiif iyo deegaano oo laaka dhawaayo meela hataa dadka hadhawaayan dad badan una kasaani ma ah Hormuud Cabaaska fadhi iyo dadto kale anibanka kasaana oo gedaalku kooyan soo galootiga ah yaa mayba kora islaafada shanta qof meelaha ku dhawaay tililay beeshku ku fiiriya Jamciyadda Manaabir Alquraaniya yalaadaki ku fiiriya waxa dhawaay lilay culimadaas eed eed aan kuma tumishantaas maxaadara bay dhowlka jeedaya mamnuuc waaye bataata ma waqti jamayro waqti oo ummatu walin qowdo Ramadaan hadhow barnaamijyadas ku sheeki waay xusnul jiwaar inta lagu hadal aadaabu daalibul cilmi waa qalad waaye. Culimadaas ma basin lahaa Xasan Kaafiyow ha kuba Baydhabo deegaanka mee ha kuba Cabdiraxmaan Diiriye Baydhabo ha kuba kow tigmisaya Abi Hureyra dhinaysa ku wareegi jirtay meelo ku wareegay fariintanka dambeyd maalmeynta furlaatii shushumu ka dhamaay isiina walaasi isku dhaafaa wal hal bardoy cumuta wal haldeesoy umuda in garab surmay insha Allahu taala. Wabillahi tawfiiq. Warkan inta ka dhamaay wali isin ha sheegdan wali kin hajeedan hal hal dhibac dhibac haraf haraf ayaa indeera ha indeeraan dad badan meeli in roog insha Allahu taala. Arrintaasna ku hadle waana masin ku aamuso saas una socda. Wabillahi tawfiiq.